Baan idin salaamayaa. Cabdiraxmaan Muusa, soo dhowaada, soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed kuwa reer waqooyiga. Waqtigaa isguraye yaa soo dhowaada. Aan inoo daliiliyo, aan inoo daliiliyo, idinkaa dib u guran doone. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo o dhan iyo baas ka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan, waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif wixii dhex maray, koranka iyo Riyaalena waxaa dhex socda. Marka waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada, aan inoo daliiliyo. Waxaynu ognahay Nairobi meesha lagu yidhaahdo Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif in la isugu keenay. Xasan Sheikh markiiba lacag buu ku baayacay. Wuxuu yidhi: "Adiga iyo raggii dog taageerayaashaadana wasiiraan siinayaa, adigana 5 milyan qaado. Ilaahay haddaad garanayso aan abgaalayne, inaga daa meesha oo dadka igu kaakicin." Ninka wuxuu yidhi: "War sharci baynu isku haysanaa, iskuma haysanaa abgaal iyo dana gaara. Wixii ummaddu lahayd ee lagu dhaariyey baynu isku haysanaa." Waa yahay, taasi waa qodob. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, ninkan gacanta duuban leh horta nin Soomaaliya iyo Soomaali uu socdaa ma jiro. Wasiir kasta qof isagaabuu hoos dhigay. Waa koranka oo haysta dee weliba qalin weyn. Koranku ila qalin ma haystee, waa tuug, isagu uu dhacayaaye. Qalinkii Soomaaliyeed iyo xaqii Soomaaliyeed ayuu doonaya ninkaas inuu gurto, oo 4tii sannadood ee hore meel qaqlahayd ayuu doonaya inuu buuxiyo. Wax madaxweyne laynu ku sheegi karana maaha horta. Waa ninka caynkaas. Waxaanu eriyey oo aad og tihiin Mahad Salaad, waxaanu keenay Sanbalooshi. Bal hadda ilmaadeerayaal dhegeysta Soomaaliya, ninkii Sanbalooshi ay ogeydeen ayuu keenay. Waxaa ogaan doontaan dil badan badan inuu bilaabmayo, ama wasiire dheh ama baarlamaana dheh, uu Sanbaloosha laynayo isagu, oo aad og tihiin. Mahad Salaadna nimankiisi surwaalka yaryaraa awlihiisa isna bilaabayo. Markaa ninkanaad madaxweynaynaysaa ee aad meesha aa loo dhaariyey, horta Soomaaliya inaanu aaya u soo sidin, taasa idin caddaynaysa. Ta idin caddaynaysa waa taa Soomaaliya. Waxaad ogaataan ninkan Xasan Sheikh la yaada inuu isagu isdabrayaba. Wuxuu ku hadlayana aad aragtaan ee masaajidada ka khudbadaynayo, wuxuu ku hadlayo waad aragtaan. Idinka idintaa le haddaad sugtaan. Marka waxaan leeyahay ninkan meesha ka tuura oo si dhaqsaa ugu tuura. Nimankii uu ku guuray baarlamaanka iminkas haystaa, nimankii baarlamaanka ee uu ku guuray ee nin walba wax ugu ballan qaaday baa la isku jiqiyahay. Waa ninka caynkaas, waa tuug, iyaguna waa tuug. Ee Soomaali shacabkow, meesha iska dareeriye. Midda kale, waxaynu ognahay ina Soomaaliya ay baxayso sanadkan. Ninka doonaya inay farfadhido waa isaga wey, aan Soomaaliya meel mar qura tallaabsan. Markaa ummad yahay, bal reer walowba xaafaddaada soo hagaaji oo magacii Soomaali la odhan jiray ha la isugu yimaado. Intaasaan laa ninkan nin madaxweyne ah maaha, waa ninkaa xaram ka dawursanaya, xaramka ka dawursanaya. Carabta inta iyagu isu dawari lahayd le Soomaalida Ilaahay gaajada ka saaro. Aad arkaysteen waa waxaas intuu gacan duubtay laga arkay. Waxaanu keenayaa Imaaraadkii caloosha u shaqaysayaashii aan isla ogeyn. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay korankii oo ku wareegaalaysanaya Daahir Riyaale oo leyna Cumar Geellaa lacag iga haysto, aduu abti kuu yahay ee iga soo qaad wixii aan dhacay, uu iga sii dhacay. Waxaan horta Riyaale halkan uga sheegayaa, ha noqon awrkii reeryadiisa dib u cunay. Karaamo iyo sharaf iyo wanaag ayaad kaga tagta, ereyana waa lagaa qoro, waa liistaysan yihiin. Qof isku haya ayay u baahan tahay, qof u kala abtiriya uma baahna. Ninkii yidhi dal iyo dad baan idiin dhiibi, ee dal iyo dadka xigaanaha idinku yimaado, dal iyo dad toona ma hayaan, yaanay ku galaafan. Ina Cumar Gelina nin lacag soo bixinaya maaha dowlad. Ina Cumar Gelina waxaan leeyahay, ma wixii uu shacab ka soo dhacay iyo Waaheen iyo aad garee xitaa adigu wax ka caawisay dee, mise wixii dan guud ahaayee uu gurtay, wixii shacab shakhsiya leeyihiin?
Shakhsiyadii baan idiin soo magacaabi doonaa, nin walba intuu ka dhacay. Wixiise dan guud inta Somaliland la wada leeyahay ama la kala leeyahay la helayo oo la qaybsanayo. Hay Riyaalena waxaan leeyahay, Riyaalow, ceeb iyo nacdiir baad u socotaa. Nimankan waa nimankii aad ogeyd ee aad geed ka fadhiyi weyday, aad ka jiifi weyday, aad ka joogi weyday. Ul baanu kaga soo saaraynaa gabadhaada caayiyey. Dee haddaad dayuus tahay oo adduun ay kuu luleen, ila nimankan waa munaafiqiine oo ay doonaya inaad dabka la gasho, aday kuu taalla, annagu se kuu digni. Waa nimankii aad ogeyd, waa nimankii aad ka shaqayn kari weyday. Anigu run baan kuu sheegaya. Haddaad se sidaa garatay oo aad doonayso inaad la shaqayso, ina Cumar Geelina lacag soo siin maayo, ninkanina waa ku isticmaalayaayo. Waxaad ogaataa in kaarkaaga uu gubanayo, dadkaaga inaad kala dhimanaysaa, dad hore oo kuu hayay creditna halka aad kaga dhacayso. Ogaada, ogow Riyaalow, waxaan ku odhan lahaa ka bax arrimahan. Waad ka bixi weyday, madhaxeeda aniga waxba iga siin. Nimankani qabyaalad iyo qurun iyo brobaganda waxaan ahayn ma yaqaanin, ma hayaan dad, dalla ma hayaan, tiibaa ku cad. Marka adigu ha u gelin dhar, adigu oxygen hay ku shubi. Nimankani oxygentii baa ka go'day, waa cidlay taagan yahin, waa qaawan yihin, dal iyo dad toona ma hayaan. Ogaada. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay haddaad garanaysa, Riyaalow, dhinac uga bay nimankaa. Waa diiday. Soomaaliya ay makhraati ka ahaada, ummadda Soomaaliyeeday makhraati ka ahaada. Ninkaan inaan digay laysla soo sawirayo sawir quutayaashii waa yahay. Waxaynu markaa Xasan Sheikh wuxuu yidhi 5 milyan Shariifow qaado, 5 milyan. Waar anigu 5 milyan kumaan weydiisane, maxaan kugu doorta? Halkaasaa horta laysku haystaa. Waxaanan leeyahay beesha uu ka soo jeedo, qofka xun haddaan la qaban ummaddaba wuu xumaynayaa. Qofka xun haddii aan la qaban ummaddaba wuu xumaynayaa. Ninkan aad sheegaysaana Xasan Sheikh laleeyahay, nin haykal madaxweyne leh wallaahi maaha, oo bilaahi maaha, oo tallaahi maaha. Ilaaha macbuudkaa baan ku dhaartay, Ina Biixi wuu ka xun yahay. Ina Biixi wallaahi wuu ka xun yahay. Sida wax u wadaynu aragnaa. Ma ninka intu Maha Salaad eriyey Sabaloosho keenay ayaad aya ka sugaysaa? Dilka dhaca waad arki doontaan. Meel ku qorta iminka 13-kii bishii afraad 24 miyaan ahayn? Meel ku qorta. Wuu bilaabmayaa dilku, wasiiraa la dilayaa, cid dishay iyo meel looga yimi. Maha Salaadna hawlihiisii di hawlihiisii yaa ayuu bilaabaya. Marka waxaan leeyahay horta arrimuhu waa sidaa. Waa yahay. Waxaynu kaloo aragna meel layaa Sabad Wanaag, ummad masaakiine, masaakiin oo aan naxay oo jidhidhacooday oo Hargeysa duleedkeeda. Bale Hargeysa ayaa isa sii kala midab soocaysa, Hargeysa ayaa isa sii kala midab soocaysa, oo geed hoostii ardaydii wax lagu barayo. Ta aanu aragna ee aanu la cajabin ee aanu la yaabno, ilmaadareeyalo, waa taa. Waa Hargeysa laftigeedii ayaa, ilmaadeerayaalow, waxay samaysa. Bal ilmaadeerayaalow, meesha
Kaga dhintay dhiigbaxa u dhintay intii lagu soo sitay dhakhtarka waxaa ka mid ah Zaynab Saleebaan Ibraahim iyo Hodan Aadan Ismaaciil. Caafimaad la'aan darteed bay nooga dhinteen haa.
Goob waxbarasho male, hadday tahay madrasad iyo hadday tahay Ma dhisto.
Maanta halka wax ku dhiganayaan. Waa Hargeysa.
Halkaa ku kalifay waa dugsi la'aan weeyaan.
Waa Hargeysa.
Soo daato buugaagtu way ka qoyaano, waanu ka yaacnaa.
Guntigaan dhusha iskaga dhignaa, dowladdu way noo soo doonataa xaqaanu annagu ku leenay 32-kaa sanad. Khariiradda kuma naallo. Wax adeega oo noocu doonaba ha noqdee oonu dowladda ku leenay oo lana siiyaana ma jirto. Xildhibaanadan halkan ku doorannay Iyaga kuwaasi si gaaraan usii canaanaana. War hooy, war hooy, may dhammaan aroorta iman.
Subaxnimadii hore ee saaka ayaan u qalab qaadanay kadib markii ay nala soo xidhiidheen bulshada degan deegaanka Kaam Cumar oo ka tirsan degmada Sabawanaag. Sabawanaag waa degmada ugu ballaadhan gobolka Maroodijeex. Deegaankan oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Sabowanaag ayay qaybaha kala duwan ee bulshadu waxay sheegeen in baahiyaha asaasiga ah ee deegaankani ay meesha ka maqan yihiin. Waxay ugu baaqeen xukuumadda iyo cid kasta oo danaynaysa inay ka qayb qaadato dhismaha madrasad loo sameynaya deegaankani iyo sidoo kale goob caafimaad oo ay baahi weyn u qabeen. Haddaba qaar ka mid a dadka deegaankani oo la hadlay warbaahinta FIFA Media ayaa waxay sheegeen inay baahi weyn u qabaan goob ay carruurtoodu wax ugu bartaan iyo sidoo kale goob caafimaad.
الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم.
Kaanu ka cabanaynaa goob waxbarasho yaanu ka cabanaynaa in goob waxbarasho naloo dhiso. Carruurtaydu waa taa geedka dee wax ku dhiganaysa aragtaan waxaa raacaa intaa.
Xagee ka jirtaa? Ilaahay horta nin anigu waxaan la yaabay waxay dowladda ku sheegayaan waa waxa noocaas. Waxa laalay wixii ay hayeen inta laga urursaday Jabuuti la kii Jabuutina qaatay. Waxa la dowlad lagu sheegaya waa waxa Ilaahay baan ku dhaari. Waxay dowlad ku sheegayaan ama ay laansanayaan, Ilaahay baan idinku dhaariyay, 33-kaa sannadood halkay taagnayd maalintaa tuuladaas iyo halkay maanta taagan tahay yaa isweydiiya. Ilaahayow yaa isweydiiya. Hargeysaasaa isu kala midab soocaysa. Dee reerkan dadka baabi'iyeyna magaalooyinkooda waa adiga arkay, waa green, waa green way, green way. Horta dhibaatadayda haysata waa taa. Barina hadalkiisaba dee waa qaawan yahay. Adiga arkay lagu mulaaroraya Balidhiig aan idiin soo goraya 12 tobanka dollar meesha ay u ururisay Kubra ay u ururisay waynu aragnay. Waa yahay, bal Xasan Sheikh iyo Shariif.
Siyaasadeed oo ku dhex maray magaalada Nairobi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ayna garwadeen ka ahaayeen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beesha labada madaxweyne, ayaa ku soo dhammaaday fashil kadib markii labada dhinac ay isku mari waayeen qodobada miiska saarnaa, kuwaasoo ku qotomay marxaladda dalka. Is araggan oo daba socday kulan toddobaadyo ka hor ka dhacay dalka Sacuudiga ayaa ku yimid doonista Madaxweyne Xasan Sheekh oo bilihii u dambeeyey xoogga saarayay inuu heshiis la gaaro siyaasiyiinta saami qaybsiga hoose ay wadaagaan, sida ay weyn ay isugu diidan yihiin qaab dhaqankiisa siyaasadeed iyo meelmarinta damciisa la xidhiidha hoggaanka dalka ee lagu xarmay dastuurka cusub ee ay dhowaan meel mariyeen xubnaha golayaasha baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Laba aragti ayaa bilowgiiba doonista madaxweynaha ee kulankan lagu sheegay.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.
In Madaxweyne Xasan Sheekh raadiye dhammaan dhinacyada siyaasadda qorshihiisa duraya oo doodiisa ku qanciya waxaa loo arkayay kudhac siyaasadeed oo uu kaga duwanaan karay dhammaan dhinacyada siyaasadda ee kale, laakiin uu hab beelood oo sii hooseysa u wajahay kulamadana geeyay dal shisheeye iyo guri xaafadeed ku yaalla dal kale, ilaa laga soo bilaabo tegiddii gurigii Senator Muuse Suudi si uu tabar ugu helo meelmarinta wax ka beddelka haykalka dalka. Waxaa lagu fasiray aragti ka hooseysa midda laga filan karo hogaamiye qaran oo mas-uuliyadda Soomaaliya oo duruufaysan ay saaran tahay. Dood kale oo taas ka soo horjeeda ayaa sheegaysa in madaxweynuhu garowsaday inuu mideeyo cududda jilibkiisa hoose, laakiin iyana waxaa hortaalla waxa ay ka goyn karta masraxa siyaasadda, maadaama waxaa laga hadlayaa aysan ahayn wax yar, ay tahay mustaqbalka Soomaaliya kala irdhaysan, xukunkana aan weli ku heshiinin. Madaxweynuhu muxuu la tegay shirka Nairobi? Inkasta oo Madaxweyne Xasan Sheekh horey masjidka madaxtooyada uga maagay siyaasiyiinta ay siyaasadda isku hayaan, kuna sifeeyo kuwa aan wacyiga la socon oo aan loo joojinayn, haddana ila walaadyo wargalah oo dhexdhexaynta Nairobi ku howlanaa ayaa u sheegay Gaylan Media in madaxweynuhu bilowgiiba diiradda saarayay in qaab beeleed loo xalliyo arrimaha u dhexeeya isaga iyo Shariif Sheekh Axmed, laguna koobo madasha mid beeleed oo aan laga dhigin mid siyaasadda guud la xiriirta, beddelkeedana uu u baahan yahay in Shariif ku qanciyo wax kasta oo uga baahan yahay gudaha dowladnimada, ugana tanaasulo qodobada siyaasadda oo uu ka haro dhinacyada kale ee Puntland iyo siyaasiyiinta mucaaradka, iyadoo xagasha laga fiirinaya ay tahay in kursigii dalka haysata beesha Shariif, sidaasna uu tanaasulku ku yimaado. Soomaali heshiisa.
Oo uu madaxweynuhu ka tanaasulay.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa guri.
Horta waad aragtaan. Midda kale, korankana waxay isku haystaan anaa saxiixaya, anaa saxiixaya. Markaan kuleeyahay korankuu ka xun yahay, koranku winoo caddeeyey. Anaa saxiixaya iyo anaa saxiixaya isku haystaan. Ogaada, anigaa kuu saxiixaya iyo anaa saxiixanaya yaa la isku haystaa. Nin Soomaalinimo iyo bad iyo berri iyo waxaanaynu inagu ka hadlayno ka hadlaya maaha. Wasaarad kasta qof raaskiisaabuu dhigta. Matalan oo kale, wasiirka arrimaha dibaddaan ahay, qof bay hoos dhigta oo dee raaskiisa ama walaalkii dhalay ama walaashii dhashay ama isaguba dhalay. Waniga noocaas ayaa qaran Soomaaliyeed ka sugaysa. Qaadka isagoo xidhan yahay, diyaaraduhu isagoo xidhan yahay, waa kan weli gacanta duubanay wareegaalisanaya.